Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Ismaaciil Jubba ahaa iyo saaxiibkay Faarax Dheere oo nabadoonkii beesha Mareexaan Sade ee gobolka Koostiga ee dalka Kenya, Bambaso, oo nagu soo booqday gobolka Turkana ee dalka Kenya, waqooyiga dalka Kenya. Faarax, soo dhawow. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inaan isu imaano, saaxiib sare, mas-uul sare, ood noogu imaado waqooyiga dalka Kenya ee gobolka Turkana. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, soo dhawow.
Ismaaciil Juba, waa mahadsan tahay sidii wanaagsaneed ee iigu soo dhaweysay gobolka Turkana, magaalada Kakuma ee xerada qaxootiga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa kadib, waad dadaaleysaa, dadaalka aad waddo sii wad, ha ka daalin. Waxa weeye nin soo kacay oo dhalinyaraha tahay oo dadkiisa iyo dalkiisa intaba juhdi fara badan ku bixinayo iyo dadaal siduu horumar iyo hididiilo iyo wanaag u gaarsiin lahaa, dadkiisana isugu soo jiidi lahaa, isuguna soo dhaweyn lahaa, midnimo iyo wanaagna u dhex dhigi lahaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Faarax.
Waadna mahadsanta.
Dhammaan daawadayaashana daawanaya, waxaan ka ballan qaadaynaa saacadaha soo socda inaan waraysi ballaaran la yeelan doono nabadoonka, isla markaasna waraysigaas aan idiin soo gudbin doono. Waa mahadsantihiin, guuleysta in leeyahay Soomaali weyn, madaxaad noo saarantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.